Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Xarardheere ayaa kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Xarardheere, kaasoo diiradda lagu saarayay amniga iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada dhaca gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ururka 241aad Ilaalo Qaran, taliyaha ururka saddexaad ee Gorgor, kusimaha taliyaha ururka lixaad ee Gorgor, abaanduulaha ururka 241aad Ilaalo Qaran, abaanduulaha ururka saddexaad ee Gorgor, taliyaha saldhigga Xarardheere qeybta militariga Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka iyo xogayaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Intuu kulankii u socday ayaa lagu falanqeeyay sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada iyo guud ahaan deegaanada Xarardheere si ay shacabku ugu noolaadaan nolol nabdoon oo hufan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimaddu ay leedahay iskaashiga bulshada iyo ciidamada amniga si loo adkeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanada magaalada Xarardheere. Taliyaha ururka 241aad Ilaalo Qaran, guutada 24aad Khaalid bin Waliid, qeybta 21aad, Gaashaanle Cali Faarax Maxamed Bilaal ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay ciidamada iyo xogayaha degmada Xarardheere, isagoona ammaanay siday ugu heelan yihiin difaaca shacabka iyo garab istaagga geesiyada qaranka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale ku adkeeyay muhiimadda wada shaqeynta hay'adaha kala duwan iyo shacabka, taas oo uu saldhig u ah amniga waara iyo horumar joogto ah. Degmada Xarardheere ayaa gacanta geesiyada qaranka soo gashay 16kii Janaayo 2023. Tan iyo xilligaana waxa ay sameysay horumaro muuqda ay ka mid yihiin dib u soo celinta adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Sidoo kale waxaa degmada la keenay qalabkii diiwaangelinta doorashada dadweynaha. Xarardheere ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu horreeyay ee laga xoreeyay kooxda argagixisada gobolka Mudug, taas oo caddayn u ah in deegaanadaasi ay si buuxda ugu soo laabatay neecawda dowladnimada iyo nabadda. Maxamed Daljir, warbaahinta ciidamada qalabka sida, gobolka Mudug.